Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa maanta markii ugu horeysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka bilowday duulimaad. Garoonka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, wasiiro ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo soo dhoweeyey diyaaradda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo bilo ka hor magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxda shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines waxa uu sheegay in heshiiskii lala galay shirkadda ay tani fulintiisii tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maanta halka u nimaanno inaan dhammaystirno qayb ka mid ah dadaalkii dheeraa ee dadka reer Puntland ku soo jireen siday Puntland u heli lahayd inay noqoto dal degan, nabdoon, adeeg u dhammaystiran uu leeyahay, caalamka ku xiran, noloshoodana hore u sii wada. Waxaan maanta taagannahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ood og tihiin astayntiisu inay soo bilaabatay, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Qayb uu ka soo qaatay dhismihiisa qayb Jenaraal Cadde, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa dhismahan, Madaxweyne Cabdiweli uu dhammaystiri lahaa inuu hirgalo. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeena aan nasiib u helnay flightkii u horreeyey ever ee ah international carrier oo adduunka dhan ku xiran, dabcan garoon international u ahaa inuu maanta furo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta ka soo shaqaysa dhammaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa CEO-ga Ethiopian Airline iyo regional director Yamani iyo deputygiisii oo nala socday maalintii hore, sida runtii kalsoonida leh ay go-aanka codsigeennii ay intay u qaateen weli si degdega walba u fuliyeen. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka falaadida caalamiga ah inay maanta guushaas inoo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen oo ay u rabaan inay hore u sii maraan. Waxaan runtii ka faa'iidaysanaya maanta taariikhdaas aan kusoo sheekeeyey horumarka waxaa gaarsiiye waa hoggaan Puntland. Waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kaleeto aan rajaynayno inay ka baxdo waa hoggaankaas mas-uulka ahaa oo dadkiisa u naxayey oo danihiisa ka shaqaynayey iyo dadkiisa ku kalsoonaa hoggaankooda oo horumarkaas la garab taagna. Waxaan aada ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhallinyarada ah ay ku kiciyaan. Waxaan munaasabeen in aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninka ku haysay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey, inay nagu daydaan munaasab ah.
Shirkadda Ethiopian ayaa horey duulimaadyo uga samayn jirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Garoonka Garowe oo maanta soo caga dhigatayna waxa uu noqonayaa meeshii saddexaad oo Soomaaliya ah oo ay duulimaad ka samayso. Puntland ayaa dadkeedu dhibaato ku qabeen duulimaadyada caalamiga ah oo ay deegaano kale u aadi jireen, waxaana tani ay dad badan ka caawin doontaa inay si hawl yar u yimaadaan deegaanadooda ugana dhoofaan. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.